Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idilaantii waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta ciyaaraha Erish Sport. Qodobadan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Arsenal oo 100 milyan kusoo qaadanaysa mid kamid a ciyaaraanada ka ciyaara horyaalka Premier League. Haddaba waa kuma? Barnaamijkiina falanqaynta ciyaaraha Erish Sports aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Marcelo, kana ciyaari jiray garabka bidix, oo tilmaamay saddex ciyaaryahan oo mid kastaba uu ku wanaagsan yahay mawhibad qurux badan. Haddaba maxay yihiin mawhibadaas ku kala magacaabay iyo isagiin saddex sar? Barnaamijkiina falanqaynta ciyaarad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa cusub in caawa uu jiro kulamo xiisa badan oo ka tirsan UEFA Champions League, saacada ay soo galeen, iyo sidoo kale xogo kale oo dheeri ayaan la wadaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Arsenal waxay diyaarinaysaa qorshe heer caalami ah oo ay kula soo wareegayso mid ka mid a ciyaaryahanada loogu doonista badan yahay gudaha qaaradda Yurub. Haddaba waa kuma? Warbixintan ayaan kula wadaagayaa ee nala joog ilaa ay dhamaadka daawade. Arsenal waxa ay ku dul wareegi doontaa xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado, gaafureegna ay ku samayn doontaa ciyaaryahan heer caalami oo ka ciyaara gudaha horyaalka Premier League, aadna loogu xiiseynayo gudaha qaaradda Yurub. Xidiga qadka dhexe ee Newcastle United oo cayaare ee lagu magacaabo Sandro Tonali, oo horey ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee AC Milan, ayaa la filayaa in xagaaga soo socda uu noqon doono mid ka mid ah ciyaaryahanada lagu raadista badan yahay qaaradda Yurub. Arsenalna waxay noqon doontaa mid kamid a kooxa uu gaafka wareegis badan siday weli lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sandro Tonali. Tonali waa mid kamid a ciyaaryahanada ugu awooda badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League iyo sidoo kale qaaradda Yurub. Waxa uu leeyahay ciyaaryahan sidoo kale kubad raacashadiisu ay aada u waacan tahay, sidoo kalena hogaaminta iyo sidoo kale waxyaabo kale iyo sifaad kale waaweyn uu leeyahay Sandro Tonali. Tonali Arsenal waxay u aragtaa ciyaaryahan muhiim ah kana maqan booskiisana ay tabayaan, welibana ay u arkaan ciyaaryahan mustaqbalka fog waxa uu qaban kar. Waa 25 jir. Arsenal ay ku xamaadan karto sanadaha soo socda, welibana ay ku gumaadi karto qaaradda Yurub iyo sidoo kale horyaalka Premier League. Arsenal xilciyaareedkan waxa ay doonaysaa inay wacdara ka samayso Champions League, horyaalka Premier League-na ay meel fiican ka gaarto. Haatan horyaalka Premier League kaalinka ugu sarreysa ay ka joogaan. Sidoo kale Champions League waxay ku aaday naadiga Bayer Leverkusen oo ka cariga Jarmalka ku ciyaarta. Sidoo kalena waxaa laga dhowr sugi doonaa Gunners-ka siday u wajihi doonaan, laakiin haatan hubkii ugu weynaa waxay u diyaarsan doonaan, sidoo kalena ay ku wajihi doonaan xilciyaareedka soo socdana ay usii dargaroobayaan. Arteta ciyaaraankan qalinka hoose ayuu ku qortaa leeyahay. Xilciyaareedka hore waa uu doonayay, laakiin Newcastle United waxay dhigataa leeyahay hub difaacyada adag si aan ciyaaraanka loola wareegin. Sandro Tonali waa mid kamid a ciyaaraanada ugu muhiimsan oo ay ku faanayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Ilawareedkan ayaa intaas ku daraya in Newcastle United ay ku guuleysatay in iska caabiso xilciyaareedkii jiray ee lasoo dhaafay xilligaas, islamarkaana ay sii haysato Tonali, inkastoo xilli ciyaareedka soo socda uu noqon doono mid kamid ah ciyaaraanada lagu raadista badan yahay. Tonali waxaa loo arkaa mid kamid a qaddhaxyada ugu dhammaystiran kubadda cagta ee haatan ciyaara, isagoo caan ku ah habeynta ciyaarta, awoodda kubadda cagta ee uu ku soo ceshado, sidoo kalena raacashihiisa ay aad u wacanta marka kubad laga qaato, iyo sidoo kale hogaamintiisa gudaha garoonka. Waxaa kaloo khibrad weyn uu leeyahay tartamada weyn sida Champions League iyo horyaalada kale waaweyn, maadaama uu horey usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta AC Milan, door muhiimna uu ka soo qaatay halkaasi garoonka San Siro Stadium. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysa, uuna soo warinaya wargeyska caanka ee Fichajes, in Real Madrid ay si dhow ula socoto xaaladda ciyaaryahanka, weliban ay kor ka eeganayso. Arsenal iyadna waxaa leeyahay waa kooxda ugu macquulsan, laakiin Real Madridna xeerka lagama saaran leeyahay. Waa koox si aad u doonaysa in ciyaaryahankan la wareegto, waxayna wax walba u samayn doonaan si uu la soo wareegina ciyaaryahankan Sandro Tonali oo kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ka ay haysato. Waan arki doonaa halkay ku dambayso xaaladda Sandro Tonali ee Gunners ay haatan doonayso inay la soo wareegto, 100 milyan ay u qorsheynayso. Sidoo kale Tonali horey waxaa leeyahay Champions League waa usoo ciyaaray, AC Milan oo ka tirsanaa, horyaalka Talyaaniga ka soo ciyaaray. Waan arki doonaa Arsenal sida ay ka yeeli doonto. Artetana qorshihiisa ugu weyn xilciyaareedka dambe ay ku mid noqon doonaa laleeyahay. Waan arki doonaa. Bal adigu Real Madrid iyo Arsenal yaa ugu mudan is leedahay, sidoo kale uu ku habboon yahay, sidoo kale is leedahay way ku guuleysan kartaa loolanka ciyaaraankan ay u gasho, waa in la soo wareegi kartaa 100 milyan ku qarash garan kara Arsenal iyo Real Madrid ay u fududahay qiimahaas. Bal adigu fikradaada qaybtaas commentiga falan ugula wadaag. Aad mahadsan tahay. Marcelo, ciyaaryaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa tilmaamay, sidoo kalena magacaabay ciyaaryahanka ugu xamaasada badan, ciyaaryahanka ugu hibada badan, ciyaaryahanka ugu hamiga badan ee ka ciyaara gudaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa saddex ciyaaryahan oo kala duwan ayuu u magacaabay ciyaaryahanada saddexda mawjadood ee aan idiin sheegnay ku kala magacaaban. Marcelo waxa uu ka mid ah ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa ee abid ay ku faanto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kana soo ciyaaray Santiago Bernabeu, kulana soo guuleystay koob waaweyn oo muhiim ah, sidoo kalena ciyaaray kulamo adag oo xiiso badan ay wajahday Real Madrid kooxo waaweyn oo aad u wada xifaaltamaan.
Marcelo waa ciyaaryahanna legends ay ku faanto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Markan waxa uu tooshka ku iifiyey ciyaaryahano muhiim ah, welibana saddex kana ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidoo kalena matala kooxda Los Blancoska. Marcelo oo waraysi uu siinayey wargeyska Isbaanishka Diario AS ku sheegay in saddex ciyaaryahan ay yihiin saddex ciyaaryahan oo muhiim ah, mudnaan gaarana ka dhexlay gudaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuu ku tilmaamay. Rodrigo ayuu ku bilaabay kaalinta koowaad, waxaana uu sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu hibada badan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Rodrigo iyo Marcelo waa isla soo ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid gudaheeda, waxaana ku sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu hibada badan oo haysato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Mbappe uu yahay ciyaaryahanka ugu hamiga badan ee ka dhex ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu hamigii sareeyo, yahayna ciyaaryahan hami badan kana hami badan ciyaaryahanada kale ciyaara gudaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Federico Valverde ayuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu xamaasada badan ee ka ciyaara gudaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Federico Valverde waxay ahaayeen saaxiibo qaasa, weliba la isku xanto markay joogto Marcelo iyo sidoo kale Federico Valverde, waxaana uu sheegay inuu yahay ciyaaryahan xamaasad badan una ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marcelo ma uusan la ciyaarin Kylian Mbappe intuu joogo Real Madrid, balse xidiga reer Brazil wuxuu saaxiibka kooxeed la ahaa Federico Valverde iyo sidoo kale Rodrigo intii ay wada joogeen garoonka Santiago Bernabeu ay kuwada sugnaayeen. Waxay aad ula yaabeen dadweynaha saddexdan ciyaar sida uu ku doortay Marcelo, welibana u kala siiyey saddex mawjadood oo muhiim ah oo ay ka dhex leeyihiin gudaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodrigo ayuu ku sheegay inuu yahay ciyaaryahanka ugu hibada badan. Federico Valverde wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu xamaasada badan. Mbappe wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka ugu hamiga badan ee u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Bal daawad, haddii aan ku weydiiyo fikradaada, ma la qabtaa in saddexdaas ciyaaryahan yihiin saddexda mawjadood oo ku kala tilmaamay Marcelo oo kale ah ciyaaryahanka ugu xamaasada badan, ciyaaryahanka ugu hamiga badan iyo sidoo kale ciyaaryahanka ugu hibada badan? Ma la qabtaa fikirkaas saddexda ciyaaryahan oo kale sidoo kale ah Rodrigo, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Federico Valverde? Qaybta soo commentiga falada nugula aad ay mahadsan tahay. Caawa waxaa jira kulamo xiise badan oo ka tirsan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, waxaana ciyaari doona naadiyaal waaweyn oo ugu horeysa Liverpool, Barcelona, Atletico Madrid iyo sidoo kale Bayern Munich oo kulamo xiise badan ka ciyaari doona tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxay noqon doonaan kulamo ay dhegta u taagi doonaan daawadayaasha aadka u jecel ciyaaraha Champions League. Waxay noqon doonaan kulamo waaweyn. Kulamadaas waxaa ka mid noqon doona Galatasaray Liverpool oo wada ciyaari doona 2 saac 45 daqiiqo. Kulankan Galatasaray Liverpool waxay safri doontaa magaalada, sidoo ay safri doontaa wadanka Turkiga oo ay kula soo ciyaari doonta naadiga Galatasaray. Sidoo kale Newcastle United Barcelona ayaa wada ciyaari doona 5ta habeenimo. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Tottenham Hotspur 5ta habeenimo ciyaari doonaan. Atalanta Bayern Munich 5ta habeenimo. Atalanta kulankan Talyaaniga ayaa loogu imaan doonaa cariga aynu ku wada ciyaari doonaa oo Talyaaniga, kulan xiiso badan noqon doonaa. Tottenham Hotspurna waxaa soo dhaweyn doontaa Spain, kusoo dhaweyn doontaa gaar ahaan magaalada Madrid naadiga Atletico Madrid. Barcelona Newcastle United waxay ku wada ciyaari doonaan Goodison Park, kulan xiiso badan noqon doonaa. Daawada, bal kulamadaas fikradiina ka dhiibta. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha Resh Sports aad ka daawanaysaan. Anigo Cabdiraxmaan Cabdulle Maxamed Cabdiraxmaan Rashka la socodsiinayay. Daawadayaal, halkaad ka daawanayso Resh Sports, sidaas nabadino.